Maalin Arbaca ah ee fadhigii koowaad ee samaacu alxadiid ama inaynu faa'iidaysano ka maqalno shiikheena xafidahu llah kitaabka Saxiix Muslim iyo muqadimadiisa Kitaabuliimaan gaar ahaan. Bicawni illaahi tacaala waxaan doonayaa in baraarujiyo majaalistani waxay soconaysaa maanta iyo berri haddii alla yidhaahdo. Haddii wax ka soo hadhaan waxaynu khatimi doonaa habeenka sabtidu soo gelayso, laakiin waxaynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala maanta iyo berri lagu gabagabeeyo. Axaadiistu way badan tahay, muqadimada lafteeda cilmi badan oo mustalaxa baa ku jira. Jalasaadku waxay noqon doonaa jalsadan sabaaxiga ah oo ayna ku raagi doonin insha Allahu tacaala, 6da iyo barhka aynu ka bixi doono, iyo jalsada ku xigta oo isla maanta 11-ka subaxnimo insha Allahu tacala noqon doonta ilaa salaada duhur. Jalsada saddexaad oo noqon doonta bacda salaati alcasr, salaada casr marka lasoo tukado, taxdiid ahaan 4ta iyo barhka inoo bilaabmaysa insha Allahu tacaala ilaa laga gaarayo cishaha. Waxaa u dhexayn doona in yar oo qabla almaqrib weysada iyo loo bixi doono insha Allahu tacaala. Berrina saasaynu iyada ku baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Majaalista waxaa inoo caqidayaa shiikheena saaxib alfadiila muxadith alfaqiih Sheekh Cabdallah Cali Gelle. Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga ha u barakeeyo, cilmigana ha u barakeeyo, safarkaa inoo soo galayna Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Majliskeenani wuxuu majaalista kala dheeryahay cilmiga shiikhu inoo akhriyayo waa cilmi xidhiidhsan oo asaaniid shiikhu uu leeyahay ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkan aynu dhigan doono Saxiix Muslimka wax ka mid aynu qaadan doono, shiikhu wuu inoo ijaasayn doonaa. Inna waynu ka maqlaynaa waa muqadimada iyo Kitaabuliimaan. Wixii ka dambeeyana ijaaso ayuu ina siinayaa arday kasta oo majliska fadhiya iyo mid kastoo toos ula socda social mediaha kala socda. Laakiin waxaa loo baahan yahay in magacyada la diiwaangeliyo si hadhow asaaniidda loo siiyo. Asaaniiddu wax kale maaha, waxa weeye waa xidhiidh ka dhexaynaya qofkan cilmiga qaadanaya xadiiska ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo shiikhba shiikhu kasii warinayo, duruqda wax loo kala wariyo. Shiikhu markaa majliskeenna maanta wuxuu inoogu bilaabi doonaa, intaynaan kitaabka gudagelin, inuu inoo ijaazeeyo xadiis Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacaala canhuma laga wariyo oo macruuf ku ah xadiis raxma ama xadiis musalsal bilawaliya. Kaasuu shiikhu insha Allahu tacala inoo ijaasayn doonaa. Marka waxaan aada codsanayaa ijaasada qofka helayaa waa xuduur iyo weliba inuu waxa weeya diiwaangeliyo magaciisa si hadhow ijaasada la siin doono loogu qoro magaciisa loogu qoro. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa shiikheena ugu horeyn siduu xadiiska inoogu ijaaseeyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Falyatafadal sheikhu ma'juuran wamashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. أما بعد، kolley bal waxaan ku bilaaban doonaa majaalista samaacu. Dee majaalis inta badanna waaynu caado u lahayn maaha, waa dee kitaabkii laakiin oo si kale loo aqriyayo ama si kale majlisku uu noqonayo. Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa saa sheekhu sheegay xadiidkaas la yidhaaho xadiidu raxma, waa xadiidka naxariista oo culimada agtoodana ay iskaga daba tegeen inuu xadiidkaasi xadiidka koobaad ama xadiidka ugu horeeyu sheekha markay kulmaan ka maqlo uu yahay. Waa wax loo qasti jiray oo midba mid kasta markuu sheekhiisii ka warinayo wuxuu odhanayaa waa xadiidkii koobaad ama ugu horeeyaan ka maqlay, taasuu odhanaya ilaa laga gaadhiyo Sufyaan ibnu Cuyeyne marka dambe, oo intaa caadigii atbaacu taabiciinta marka la gaadho taabicigii iyo saxaabigii iyagu xadiid caadi uu noqon aan waqti ku xidhnayn ama awaliye aan ku xidhnayn. Arrinkan muxadisiintu taa ay ugu dadaalayeenna waxa weeye oo ay ku dadaali jireen waa kulanka ugu horeeya ee kulmaan in xadiidka horta laguba aqriyo. Welibana sheekhyada qaarkood Majlis kastoo la yimaado ama markay dad cusub arkaan, iyadoo uu socdayba oo dadkani dadkii uu dee ka dhiganayay ay ahaayeen, markay dad cusub oo soo kordhay oo ama dadkaa raxaaliinta ama dadka ay arkaan dad adigu majliskii ku cusub, xadiidka haddana majliskuu ku bilaabi jiray si ay ugu noqoto uun dadkaa cusub awaliye ay ugu noqoto iyo xadiidka markii ugu horreeyay ay u maqlaan. Dadka kalese ee hore u sii maqlay awaliya idaafiya oo majliska marka la eego wixii ugu horreeyey ku bilaabeen taasun baabuu noqonayay. Umuurahay uga qastayaan culimmadu ama muxadisiintuna waxa weeye inay liqaa'aadkooda kaa ku furfurtaan. Bal waa xadiidkan si horta tasalsulkaa dee iyaga muxadisiinta iskaga daba tegeen ugu taam noqdo oo tasalsulkii ay ula yimaadaan, waa mid bay ahayd. Arrin kalena xadiidku wuxuu tilmaamayaa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala dee cidda wax dadka u naxariisata ama khalqiga u naxariisata isaguna u naxariisanayo. Waa naxariista ahamiyada ay leedahay iyo ruuxii bal waxa weeye isagu naxariistay in loo naxariisan. Cilmigan la baranayaana inuu ku binaysan yahay isu naxariis, kalgacayl, isxidhiidhin ee isgoyn iyo kala jeedsiya isnicid inaanu cilmigani isagu dee shaqo ku lahayn ama aanu ku binaysnayn. Marka ruuxii daalibka ahaa ee cilmiga dalbaya arrinkaa dhegta loogu ridee uu maqlo loogu balmartilan taas, sheekhase marka uu la maqlay la kulmana uu xadiidkan kaba maqlo, arrinkii wuxuu noqonayaa inuu isagiina khuluqa naxariista uu yeesho oo bal matalan taas. Marka labada arrimoodba culimmadu way ugu bilaabi jireen xadiidkan kulankooda ugu horreeya. Waana xadiid ay aimadu u ihtimaameen oo xataa kutub kala duwan oo waxa weeyaan dee rag kala duwan la sa Ibnu Salaax iyo Mansuur Ibnu Sulaym Araasi iyo Xaafid Silaf iyo Dahabi iyo Taqiyudiin Subki iyo Naasirudiin Adimashqi iyo rag lahoo kala duwan, Ibnu Mulaqin iyo Zayn Alciraaqi iyo waladkiisii iyo dhammaan bay mualafaad ay ku khaas yeeleen oo xadiidkaasun kaga hadlaan bay dejiyeen. Barhkoodna aktar min mualaf ayay dejiyeenba. Bal markaa waxaan ku bilaabanaa majliskan xadiidkaas. Ciddii hore wax iga maqashay ama shariid ha dhegaysato ama si kaleba hayla kulantee, dee wuxuu u noqon doonaa awaliya idaafiya u noqon doonaa. Ciddii bal maalan imankaan isugu horeynana dee awaliyadii xaqiiqiga ahayd ayuu noqon doonaa. Kale aimadna kutubtoodana way ku bilaabi jireen, waana naxariistaasi si ay dadka ugu baraarujiyaan. Oo imaamkan weyne Dahabi raximah llahu tacaala kitaabuu sheekhyadiisa ku ururiyo Mucjamu Shuyuukh la yidhaaho, kitaabkaas oo kale xadiidku isagoo duruq kala duwan ku wariye kuba furfurtay. Markaasuu axaadiistii kale la macnahayd ee naxariis tilmaamaysayna uu soo qaatay, bal markaa uu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhaahaa baabka naxariistu, isu naxariisiga iyo naxariistan layna faraya waa baab waasic oo waxaana inoogu filan markaa arrinka in naxariistu ay tahay iyo khuluqaas iyo inuu taa dabeeco u yeeshaa wax ruuxa muslimkii dabeeco ka dhigto oo uu had iyo goor naftiisana taa ku layliyo uu kana warhayo. Oo dee naxariistii xataa waxay gashay rasuulka Ilaahay markaa ruux qisaasba mutay la dilayuu yihi: Faidaa qataltum faaxsin, idaa qataltum faaxsinu lqitla, sida wuxuu dilaysaan fiicneeya. Waa nooc naxariiseed, ha ku silcinina nafta, si xun ha u dilina. Marka xoolo gowracayaa rasuulka ilah yihi: waidaa dabaxtum faaxsinu dabxa, haddaad neef gowracaysaana gowraca fiicneeya. Macnuhuna waa maxay? Waa naxariistaasoo meel kastaba gelayso. Xataa waa kaa rasuulka Ilahay maray: waliyuxida axadukum shafrata walyurix dabiixata, waxaan uu wax ku gowracayo ha afeeyo oo wax afweyna oo markiiba goynaya ha noqdo, dabiixadiisana ha u raaxeeyo. Macnaa khuluqii raxmadaa soo gelaya. Xataa imaamkaasaa raximah llahu tacaala uu naxariistii kaba dhigaa dee meesha jirtay ruuxii saariqa haddii xuduud la oogayo oo gacantiisa la gooyey, waxaa dee laba amray si aanu u dhiig bixin wax lagu sameeye dhiigga joojiya. Waqtigaa hore saliid la kuleeliyay gelin jireen wixii lagu joojinayo. Bal markaa in arrinkan baa ah si aanu u dhiig bixin, si aanay dhib u soo gaadhin, naxariis loo naxariisanayo iyo in la yidhaaho toobadkeenba. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay xadiidka waan bilaabaynaa. Xadiidkuna waxaabay dee ijaaso keliya ma noqonayo, samaac buu noqonaya, samaac la maqlay. Sanadkiina bal waan wadaynaa haddii ala yidhaha si carabkayga loogaba maqlo. Anigu bal had iyo goor culimmadu kole dee caadataa u ahayd, dhowr sheekh baan kaba maqlay xadiidkan oo dee iyaga lafdigoodii aan kaba maqlay iyagoo sanadkoodii musalsalkaana imaka halkan aan soo naqlinayo. Sheekhyada waxaa ugu horeeyey sheekh dhowaan dhintay oo caalim ahaa, Maxamed, Sheekh Maxamed Cali Aadam Alwalawi ee dee mu'alafaadka badan leh ina soo gaadhay, Muslim sharxay ee Nasaa-i sharxay, markaa Tirmidina imaka isagoo in badan kaba sharxay dhintay, Ibnu Maaja muqadimada kaba sharxay, iyo dee mu'alafaadkan kala duwan ee funuunta kala duwan leh, raxmatullaahi calayhim. Kolleyna 1420-kii, waa 23 sanadood ka hor, iyadoo xajka maalintii laga soo noqday Mina maalintii ku xigtay un 14-kii Dulxijo ayaan gurigiisa markaa kagaba maqlay. Waana xadiidkii ugu horreeyeen dee toos ugaba qaatay amaan kaba maqlo. Sanadkiisii baan aqriyayaa, cid kalena sanadkood baan raacinayaa. Arrinku kol hadduu samaac yahay iyo sanad in la maqlo, bal aan maqlo xadiid intan inagu aan bilownay rasuulka Ilaahay aan gaadhsiinay, inagoo le hebel baan ka maqlay, isna hebel buu ka maqlay, isna hebel buu kaba maqlay. Waa arrin dee bal marka horena aynaan cinaayo inagu ulahayn. Markaa waxaan leeyahay xadathanii bihi sheikh alcalaama Moxamed. Talabaadna waraaqahan waa heli doontaan insha Allah, waa laydin qaybin doonaa, dhammaan waraaqahan waa la heli doonaa. Waa tan sanadku waxa uu ku qoran yahay hadalkaa hordhaca iyo bal umuurahaasba waad heli doontaan. Xadathanii bihi sheikh alcalaama Moxamed ibn Cali bni Aadam Alethiobiy alwalawiy almudarisu bidaari alxadiid alkhayriya yowm alarbicaa 14/12/1420 bimakata almukarama, wa huwa awalu xadiiثi samictuhu minhu, wa huwa yarwiihi musalsala can alcalaamati almusnid Abilfayd Moxamed Yaasiin ibni Moxamed Ciisa Alfadaniy almakiy. Qala xadathanii bihi sheekh Cumar ibn Xamdan muxadith alxaramayn الshariifeyn, washeekh Khaliifat bnu Xamdi الnabhaniy almakiy, washeekh Caliy bnu Falixin الظaahiriy almadaniy ثuma almakiy, wa huwa awalu xadiiثi samictuhu min kuli minhum. Qaluu xadaثna bihi muxadith almadinati Abulyasr Falix ibn Muxamedi الظaahiriy, wahuwa awalu xadiiثi samicnaahu minhu bilmadinati almunawara. Qaala akhbarana alimaam Sayid Moxamed ibn Cali Sunuusiy Alkhadaabiy almakiy, wahuwa awalu. Markan wahuwa awalu leeyahna macnuu wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhu wey. Qaala xadathanii bihi Abu Xafsin Cumar bn Cabdilkariim Alcadaar, wahuwa awalu. Qaala xadathanii bihi Nuur Caliy bn Cabdilbarin Alwanaa'iy almakiy washams bn Moxamed ibn Cali bni Mansuur Alshanwaaniy, wahuwa awalu. Annuur iyo ashamsudan kolley iman doontana waa caadadii culimmada asmaada u idaafaysan addiin, Nuuruddiin, Shamsuddiin, Taajuddiin, ayay kolkol idaafadii intay gooyaan ayay al un xagga hore ka geliyaanoo attaaju, attaqiyu, ashamsu. Marka macnuuna waa Shamsudiin iyo Nuuruddiin. Markaas waanay cibaaro soo yar noqnoqon doonta. Qaala xadaثna bihi Sayid Abulfadl Moxamed ibn Murtada bni Moxamedin الzabidiy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Cabdullahi bni Musa Alxariiriy almakiy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Cabduladiif bn Axmedin albiqaaciy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Cabdulqaadir الtaglibiy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Cabdulbaaqi Albacliy adimashqiy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Almucamar Cabdالraxmaan Albahutiy Alxambaliy, wa huwa awalu. Qaala akhbarana Aljamaalu Yuusuf ibn Alqaadi Zakariya, wa huwa awalu. Qaala xadathanii bihi shaykh alislaami Alqaadi Zakariya bn Moxamed Alansaariy, wahuwa awalu. Kolleyna waxaa arki doontaan marka waraaqa heshaan ana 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 soo noqnoqonaysa. Ana anadaasna waxay ka dhigan tahay akhbarana. Akhbaranaa baan aqriyaya, ana imaka ma aqriyayo. Marka waa akhbaranayo la ikhtisaariyo, hamsadii iyo nuunkii ugu dambeeye lasoo qaatay. Marka haddaa aragtaan, bal waxaan ku joogsaday imaka halkan oon soo gaadhsiiyey Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, oo dee imaamkan aimada shaaficiyada ee waaweyn ee kutubtiisa iyo mualafaadkiisuna ay aada u badan yihiin funuunta kala duwan, bal maalan leh ayaan soo gaadhsiiyey. Marka halkaasaan kaba sii wadi doonaaye, sanad kalean ku laabmay xa. Waxadathanii bihi Sheekh Ibrahim bn Moxamed Nuur ibn Sayf Alhilaaliyi wa Sheekh Xamid ibn Axmed ibn Akram Albukhaariyi, wahuwa awalu. Macnaa waa laba sheekh oo kale oo iyagu mar dambe ayaan dabal xadiidka ka qaatay. Midi waa nin doctooro, dee kolley doctoorkaba sheekhadiisii kamida, Ibrahim ibn Moxamed, Doctor Ibrahim, oo dee asaatidada Madiina iyo culimadeeda kaba mid ah, kolley masjidkiisaan kaga qaatay. In kalena waa nin isaguna reer Madiine oo culimada reer Madiine asaaniidda aada u badan leho, saaxada xaramka Almasjid Annabowi baan kagaba qaatay, isagiyo asaaniid kaley ahayd. Marka hadhow waxay isku soo dhici doonaan Sheekh Maxamed Cali ibn marka Aadam Alwalawi raxmatullaahi caleyhi bay isku soo dhici doonaan labadooda.
Sanad keliya abaan halkan ka soo wada qaatay asaaniidooda. Wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhuma qaala xadaثana bihi jamacaة min ahli alcilmi minhum Axmed ibn Abi Bakrin alxubshiyu wahuwa awalu xadiiثi samicnaahu minhu qaala xadaثna Cumar bn Xamdan almaxrisiyu wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhu qaala xadaثana bihi alqaadi almusnid alkhadiib almucamar Sayid Moxamed Abunasr alkhadiib bdimishq wahuwa awalu can waalidihi Cabdilqaadir alkhadiib wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh can Abi Muxamedi Khaliil alkhasha wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh can Muxamed Khaliil alkamiliy wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh qaala akhbarana Abulfidaa Ismaaciil alcajluniy wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh can Shamsi Muxamed alwalidi bimaka wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhu can Axmed bni Cabdilgani bni albana aldimyaadiy wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhu qaala xadaثna bihi almucamaru Moxamed bn Cabdilcaziiz asiyaadiy almanuufiy alasariyu wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minhu qaala xadaثna bihi Abulkhayr Cumar ibn Camuus arashiidiyu wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh qaala xadaثna bihi alqaadi Zakariya alansaariyu wahuwa awalu xadiiثi samictuhu minh. Halkaasay ku kulmeen, markaa Zakariyan ka wadayna. Qaala xadaثna bihi alxaafid Abulfadl bn Xajari alcasqalaaniyu wahuwa awalu qaala xadaثna alxaafid Abulfadl Cabdالraxiim bn Xuseyn alciraaqiyu wahuwa awalu qaala xadaثna bihi Sadr Moxamed ibn Ibrahim almayduumiyu wahuwa awalu qaala xadaثna Cabdulatiif ibn Cabdilmuncim almacraaniyu wahuwa awalu qaala xadathanii bihi Abulfaraj Cabdالraxmaan ibn aljawsiy alxaafidu wahuwa awalu qaala xadaثna bihi Abu Saciidi Ismaaciil bn Abi Saalixin almuadinu wahuwa awalu qaala xadathanii waalidii Abu Saalixin Axmed bn Cabdilmalik almuadin alnaysaburiyu wahuwa awalu qaala xadaثna Abu Daahirin Moxamed ibni Moxamed ibn Maxmish alziyaadiyu wahuwa awalu qaala xadaثna bihi Abu Xaamidin Axmed ibn Moxamedi albazaazu wahuwa awalu qaala xadathanii bihi Cabdالraxmaan ibn Bishrin ibn alxakam alnaysaburiyu wahuwa awalu qaala xadaثna bihi Sufyaan ibn Cuyaynata wahuwa awalu wailayhi yantahi tasalsulu bilawaliya. Bal xadiidku markuu wuxuu soo socdaba, markuu imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyne soo gaadho, halkaasay ku dhammaanaysaa in la yidhaaho wahuwa awalu, oo uu noqdo daalibkani ama shaksigani sheekha wixii uu kaba wariyey kii ugu horeeyey. Sufyaan ibnu Cuyeyne wixii ka sarreeya xadiidku waa axaadiidan la warinaya waqti iyo bilow iyo waxba aan kuba xidhnayn ee halkaasuu kuba dhammaaday. Cabdiraxmaan ibnu Bashiir markaa uu Sufyaan kaba maqlay oo xadiidkii koobaad ah, halkaasuu tasalsulku ku joogsaday. Marka Sufyaanna waxaa ka dambeeya can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuusin mawla Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan sanadka usoo aqrinaynay waa si uu inoogu xidhiidho xadiid la kala maqlo oo nin kastaaba kii kale ka maqlay ilaa rasuulka Ilaahi lasoo gaadhay. Weliba xadiidkana samaac la kala maqlayo ayuu ku xidhiidhay, ijaaziya taas kumuu xidhiidhin. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa. Dadka iyagu naxariista, khalqiga u naxariista, Ilaah baa isaguna u naxariista. Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Dadka naxariista leh ee dadka u naxariisanaya, khalqiga u naxariisanaya, xayawaankii u naxariisanaya, kuwaas baa Rabbi subxaana wa tacaala isagana uu naxariisanaya. Haddaba irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa. Dee waxa weeyaan dadka khalqigaa dhexda ku sugan, dhulka ku sugan, idinkuna u naxariista, naxariista lahaada, Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa idiin naxariisan. Bal xadiidka waa xadiid ay Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo ay wariyeen. Tirmidina uu kaba cabiro inuu xadiid xasan oo saxiixa yahay, Xaakimna uu mustadragiisa ku saxiix yeelo, Albaanina saxiixa jaamica iyo de bal uu kuba saxiix yeelo, dad kaloo saxiix yeelayna way jiraan. Bal markaa tasalsulkii iyo xadiidka maqalkiisii halkaasuu inoogu dhammaaday. Waraaqahana insha Allah waad heli doontaan. Haddii bal akhday ay yar dhacdayna dib baan u yar eegi doonaa, dee si kitaabada loo saxo oo hadday wax ka yar dhaceen, dabadeedna ciddii dee maqlaysayba nuskhada waa la siin doonaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Markaa kolley bal sababta tasalsulka keentay oo Sheekh Ibraahim anuu kolley lafdigiisa kabaan soo maqline, waa sidadaydii, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariim Xoosh baa markaa aniga xidhiidhiyey oo ii geeyo dee kulanka Ina diyaariye sheekhada reer Madiina waqti aan cumro kuba joogay ayaa waa isagu cibaaradii uu iiga soo naqliyey Sheekh Ibraahim uu kaba soo naqliyey ayaa waxay ahayd sababta tasalsulkan keentay. Cabdiraxmaan ibnu Bashiir oo yar ayaa majliskii Ibnu Cuyeyne la keenay, wixii ugu horeeye uu ka maqlayna xadiidkan buu ahaa. Marka faraxii uu taa kuba faraxsanaa, dee nin weyne uu noqdo waa ninkaa laga maqlay, ayay cibaaradan uu ahaa waa xadiidkii ugu horreeyeen kaba maqlay oo dee isagoo yarna ma loo geeyey, ayaa markii dambe noqotay wax la kala dhaxlo, dadkii hore ee salafkaa kuwii ka dambeeyey ay kaba dhaxlaan, oo dee taasna ay keenayso ciyaalka yaryar xuduurka iyo dee imaad keenitaanka majaalista xadiidka iyo cilmiga laba keenayo. Kolley bal fadliga ay leedahay waa arrin uu faa'iideeyey Doctor Ibrahim ibn Moxamed Nuur ibn Sayf xafidahu llah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Intaa dabadeed runtii maanta xadiiska in badan baynu maqalnay, rag waaweyn iyo rag yaryarba. Marka xadiiska aynu maqli jiray in xidhiirkii ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu helno, sharaf weyn baa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha ka abaalmariyo. Waxaynu gudagelaynaa markaa kitaabkii Saxiixi Muslim raximahullah. Isagana kitaabku dee uu fara badan yahay, intan aynu ka maqlaana samaac bay noqonaysaa, inta kalena ijaasa ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dabcan maadaama waqtiguna kooban yahay, cilmi badanna aynu qaadanayno sidii salafku ay ahaayeen raximahumullah, waxa weeye isma dultaagi doono shiikhu insha Allahu tacala isma dultaagi doono kelmad kasta. Waa la akriyayaa meeshii uu shiikhu uu doonayay inuu wax ku daro ama tacliiqiyo ama waadixiyo ayuu shiikhu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا ولجميع مشايخنا والسامعين والحاضرين وسائر المسلمين، آمين. يقول الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج النيسابوري القشيري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته، بسند شيخنا المتصل إليه: الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فإنك يرحمك الله بتوفيق خالقك ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنن الدين وأحكامه، وما كان منها في الثواب والعقاب والترغيب والترهيب وغير ذلك من صنوف الأشياء بالأسانيد التي نقلت وتداولها أهل العلم فيما بينهم، فأردت أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة محصاة، وسألتني أن ألخصها لك في التأليف بلا تكرار يكثر، فإن ذلك زعمت مما يشغلك عما له قصدت من التفهم فيها والاستنباط منها. وللذي سألت أكرمك الله حين رجعت إلى تدبره وما تؤول به الحال إن شاء الله عاقبة محمودة ومنفعة موجودة. وظننت حين سألتني تجشم ذلك أن لو عزم لي عليه وقضي لي تمامه كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة قبل غيري من الناس، لأسباب كثيرة يطول بذكرها الوصف، إلا أن جملة ذلك أن ضبط القليل من هذا الشأن وإتقانه أيسر على المرء من معالجة الكثير منه، ولا سيما عند من لا تمييز عنده من العوام إلا بأن يوقفه على التمييز غيره. فإذا كان الأمر في هذا كما وصفنا فالقصد منه إلى الصحيح القليل أولى بهم من ازدياد السقيم، وإنما يرجى بعض المنفعة في الاستكثار من هذا الشأن.
وجمع المكررات منه لخاصة من الناس ممن رزق فيه بعض التيقظ والمعرفة بأسبابه وعلله، فذلك إن شاء الله يهجم بما أوتي من ذلك على الفائدة في الاستكثار من جمعه. فأما عوام الناس الذين هم بخلاف معاني الخاص من أهل التيقظ والمعرفة فلا معنى لهم في طلب الكثير، وقد عجزوا عن معرفة القليل.
In yar baan meel yar qaban. Bal kolley dee majaalista samaacu saa weeyo, sheekh waa iska fadhiyaa una waa lagu dul aqriyaa, saasay markaa kamiyad badanna lagu aqriyi karaa. Kitaabkan aan dee imika halkan u fadhino bilowgiisiina waa kutubta ay dad bashar dejiyeen ee axaadiida rasuulka Ilaahay lagu ururiyey. Waa labada kitaab ee dee saxiixa marka la eego maqaamka ugu sarreeye kaba gaadhay, waa koodii labaad weeyaan, waa axad asaxiixeyn. Fadli kaliya taa kama hadlayno, laakiin arrinka wuxuu sheegay sababtan taaliifka horta waxaa keenay su-aal la weydiiyey oo axad dadkii dee culimada ahaa ee isaga la kulmeeye dee markaa asxaabtiisii iyo dee ahaa ay ka dalbeen inuu axaadiis bal u ururiyo. Taasi su-aal bay keentay. Ninkaasna in kolley nin kitaabka kusoo noqnoqdo raawiga ina soo gaadhsiiye had iyo goor duruqdu ay wada gasho, Ibraahim ibnu Sufyaan la yidhaah waa jiraa kitaabka raawigiisii ah, laakiin nin kale oo rafiiqiisa ah imaamka Muslim oo Axmed ibnu Salamo la odhanayay bay culimmadu yidhaaheen saa'ilku kaas buu ahaa, Axmed ibnu Salamuu ahaa. Arrinta uu halkan sheegayna waxa weeye dalabkaasi waa mid ee dalabkii laga codsaday markii uu fiirsaday u fiirsaday wuxuu sheegay arrinkaas wixii ka caaqibo maxmuuda inuu leeyaho, dee axaadiistii rasuulka Ilaahay baa lagu ururinayaa, cilmigii baa lagu nashrinayaa, manfaco inuu leeyaho cidda ugu horeyse ka faa'iidaysataa isaga inuu yahay. Marka cibaaradiisa waxaa inooguba sugan tacliimtan dadku ay marka cid wax la barayo, cidda wax la barayo, ruuxii mucalimka ah ee wax barayey faa'iidada iyo nafciga uu ka helayaa ka badan ka daalibkii intuu ka helayo. Mid weeyaane horta dee kol haddii niyadu fiican tahay ajriga iyo thawaabka badan ee cilmiga nashrintiisa kaba imanaya fadliga aan la koobi karayn leh, ruuxuna uu warasat alambiyaaba uga mid noqonaya, taasi way jirtaa. Arrinka labaadna cilmiga kasbashadan la kasbanayo taxsiilkiisa wasaaisha lagu kasbado waxaa kaba mida tacliimkan oo ruuxii dad waxu barayey cilmiga uu nashrinayo, isagiina si fiican ugu gudbinayo, isaga cilmigiisii uu yaqaanaa ugu sugnaanaya, isagaa ugu sugnaanaya. Gees kalena wax ziyaadaa ayuu ku baranaya ruuxan wax aqriyaya, mar kasta oo uu cid wuxu dhigayaba isagiina waxbarashuu ku jiraa, nafci badan buu halkaa ka helayaa, intii uu yaqaanina way u sugnaanaysaa, cilmi kalena ugu soo biirayaa, baxdigan iyo tan iyo ugaba imanaya, ajrigina waa dheeriyey. Taaliiftuna waa saas oo kale san imaamku dhigtayoo kitaabkan la alifayo Ilaahay daraaddii loo alifay, waxtarka iyo ajriga iyo manfacada kaba imanaysaa dee cidda ugu horeysa horta helaysaa waa mualifkii, ajri ahaan waa ku helayaa. Gees kalena dee taaliiftu wax dee la iska yidhyidhaaho un maaha, waa waxa waqti dheer u baahan, faham dheer u baahan, fikir iyo isugeyn badan iyo muraajaco badan u baahan. Taasi maxaa ugu sugnaanaya? Cilmigii baa ugu sugnaanaya, cilmi aad u badan oo kalena uu kaba helayaayo. Marka hadalkiisan uu yihi kaana awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasa, cidda ugu horeysa ka faa'iideysa waa taasoo. Bal waxaan leenahay tacliimtii iyo taaliifkiiba waa duruqda cilmiga lagu barto, lagu kasbado, cilmiguna ugu sugnaado, duruqdaas ayay dee kuwa uguba ahamsan kaba mid tahay. Waaba inta uu sheegay. Bal markaa waa intan iskuba baraarujinayna haddana ruuxii dee Ilaahay waxbaray ehel u noqday inuu dad waxbari karo, inaanu cilmigiisii qarin, cilmigiisii wax kale kaga shuqloomin. Hadduu tijaaro ku shuqloon yahay, madaxtinimo ku shuqloon yahay, howlo kale ku shuqloon yahay, waqtigu waa badan yaho. Hadduu jadwal iyo waqti samaysto, waqti uu sii gudbiyo ama uu isagu wax kororsado, kolley waa helayaa. Dee waa masalata tandiim alwaqti. Bal waa intan iskuma baraarujinayno hadalka imaamkana ta iyada inooguma sugan taaba weye.
قال ثم إنا إن شاء الله مبتدئون في تخريج ما سألت وتأليفه على شريطة فيه ما وصفنا من الزيادة.
أو أن يفصل ذلك المعنى من جملة الحديث على اختصاره إذا أمكن، ولكن تفصيله ربما عسر من جملته، فإعادته بهيئته إذا ضاق ذلك أسلم. فأما ما وجدنا بدا من إعادته بجملته من غير حاجة منا إليه فلا نتولى فعله إن شاء الله تعالى. فأما القسم الأول فإنا نتوخى أن نقدم الأخبار التي هي أسلم من العيوب من غيرها وأنقى من أن يكون ناقلوها أهل استقامة في الحديث وإتقان لما نقلوا، لم يوجد في روايتهم اختلاف شديد ولا تخليط فاحش كما قد عثر فيه على كثير من المحدثين، وبان ذلك في حديثهم. فإذا نحن تقصينا أخبار هذا الصنف من الناس أتبعناها أخبارا يقع في أسانيدها بعض من ليس بالموصوف بالحفظ والإتقان، كالصنف المقدم قبلهم، على أنهم وإن كانوا فيما وصفنا دونهم، فإن اسم الستر والصدق وتعاطي العلم يشملهم، كعطاء بن السائب ويزيد بن أبي زياد وليث بن أبي سليم وأضرابهم من حمال الآثار ونقال الأخبار، فهم وإن كانوا بما وصفنا من العلم والستر عند أهل العلم معروفين، فغيرهم من أقرانهم ممن عندهم ما ذكرنا من الإتقان والاستقامة في الرواية يفضلونهم في الحال والمرتبة، لأن هذا عند أهل العلم درجة رفيعة وفصلة سنية. ألا ترى أنك إذا وازنت هؤلاء الثلاثة الذين سميناهم عطاء ويزيد وليثا بمنصور بن المعتمر وسليمان الأعمش وإسماعيل بن أبي خالد في إتقان الحديث والاستقامة فيه، وجدتهم مباينين لهم لا يدانونهم. لا شك عند أهل العلم بالحديث في ذلك، للذي استفاض عنهم من صحة حفظ منصور والأعمش وإسماعيل وإتقانهم لحديثهم، وأنهم لم يعرفوا مثل ذلك من عطاء ويزيد وليث. وفي مثل مجرى هؤلاء إذا وازنت بين الأقران كابن عون وأيوب السختياني مع عوف بن أبي جميلة وأشعث الحمراني، وهما صاحبا الحسن وابن سيرين، كما أن ابن عون وأيوب صاحباهما، إلا أن البون بينهما وبين هذين بعيد في كمال الفضل وصحة النقل، وإن كان عوف وأشعث غير مدفوعين عن صدق وأمانة عند أهل العلم، ولكن الحال ما وصفنا من المنزلة عند أهل العلم، وإنما مثلنا هؤلاء في التسمية ليكون تمثيلهم سمة يصدر عن فهمهما من غبي عليه طريق أهل العلم بترتيب أهله فيه، فلا يقصر بالرجل العالي القدر عن درجته، ولا يرفع متضع القدر في العلم فوق منزلته، ويعطى كل ذي حق فيه حقه، وينزل منزلته. وقد ذكر عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم مع ما نطق به القرآن من قول الله تعالى: وفوق كل ذي علم عليم. نعم.
Kolley majaalista samaac waa dhegeysi uun, ruuxiina hadduu dee diyaar fere marka hore luqadii iyo cilmigii uu wato, dee waa mustawo sare oo intan kuba kaaftoomi karee, laakiin dadka qaar de waxaa tani waa riwaayo iyo sanad la kala qaato une, laakiin diraayadii iyo dhaadhacii loo dhaadhacayo ruuxu fahm u yeelanayay waa maqaam kale iyo martabo kale oo kolley aan tanna aynaan kaga maarmahayn inaan taasna balogan. Xagga kale imaamku raximah llahu tacaala kolley wuxuu sheegay markanu kitaabka taaliiftiisiyo taas shardigiisii buu sheegay. Shardigaasna waxa weeyaanuun axaadiidan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lagaba wariyey, isnaadkeeda lagaba wariyey, inuu saddex qaybood iyo saddex dabaqo dadka kaba dhigayo.
Isagoon aada u soo ama aan inta badan soo celcelinayn in ay timaado meel aan laga maarmayn in xadiidkii la soo celiyo mooye. Bal kolleyna dadkii wuxuu kaba dhigay xagga marka leega dabaqaadka qolooyinka dee martabada sare hiqanimo ku sugan ee xadiidkooda wax idiraaba, wax iskhilaafi aanay kuba sugnayn, adigu itqaanka badan lee cadaaladna ay u sugnaatay, kuwaa weeye waxa asaas u ah ee uu xadiidkooda warinaya, kaasba weeye. Kuwaa dabadeed wuxuu raacinayaa dad kale oo aan martabadooda gaadhsiisnayn, walow magaca cadaalo ayo dee inay dad runsheega yihiin, cadaala ay u sugnaatay, dad ahlu cilmi oo cilmiga lagu yaqaano cinaayadiisay haba yihiin, laakiin xagga itqaanka martabadaa sare aan ka gaadhin oo kolkol axaadiistooda iskhilaaf ama waxyaale ay yimaadaan. Markaa magacyuu kaba magacaabay, magacyo ayuu sheekh kaba magacaabay. Kolleyna culimadu aqsaamtan uu sheegayo dee waxa matruukiintaa uu ka fogeeyey kitaabkiise, qolooyinkan kale miyuu dhameeyey oo miyuu ku wada sheegay mise muu dhammayn? Oo bacdigood baa yidhaahaa may ee inta hore dee qeybtaa hore inbuu kitaabka ku sheegay, qeybta labaad kitaab kaluu doonayay inuuba dejiyo, la arkaa inaanay dee waktiga kuba simin ama uu kaba hor dhintay. Laakiin ta raajixi waxa weeye dadkaasi kitaabkooda bal qeybta hore iyo qeybta labaadba way kuba sugan yihiin. Qaybna waa usuul, waa kuwa had iyo goor axaadiida uu kaba warinayo. Qaybna wixii kuwan usuusha uu kaba wariyo axaadiistooda shaahid u noqonaya, duruq kaloo uu ku adkaynayo una ama dee duruq ziyaado ay leeyihiin markay shaahid noqoto, taas buu soo saarayaa. Waa kuwan mutaabacaadka iyo shawaahidka uu kagaba wariyo, maaha inuu axaadiistoodii oo dhan wada warinayo. Ee wixii bal qoladaa hore axaadiistii ay wariyeen iyagu shaahid u noqonayay mutaabacaad ahaa ayuu kaba warinayaa, ee maha xadiidkoodii oo dhan ma wada warinayo. Haddii kuwa xadiidkoodu duruq badan yeeshana, dee duruqdaa badani way isxogeynaysaayoo kolkol waa inuu wariye, laakiin xadiidkoodii oo dhan ma wada saarayo. Horta markaa taasi intaa wey. Laakiin dad buu inoo magacaabay oo bal maalan dee ragga hore ee iyagu itqaanka iyo dee taas la mooye qolooyinka aan martabadaa gaadhsiiseyn dad buu kaba magacaabay. Dadka uu kaba magacaabay waxaa kaba mida sheekhu raximah llahu tacaala ee uu kitaabka inooguba magacaabay raggan dee Cada ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibn Abi Ziyaad, oo halkan doonayay inan yar ku yar joogsado un qolooyinkaasuu magacaabay. Yaziid ibn Abi Ziyaad kolley laba nin oo Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimiyi, waana mawaalidoodii, waana ka halkan loo jeedo oo wax yar dee oo kitaabka ay kagaba sugan tahay. Mid waa ka, midna waa nin Yaziid ibn Abi Ziyaad ama Yaziid ibnu Ziyaad la yidhaaho, isna Quraysh haba ahaado, dee adigu reer Dimishiq ah. Marka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu halkaa qabanayay, waa qolooyinka sharaxa, markuu qabanayay Yaziid ibn Abi Ziyaad wuxuu yihi: huwa qurashiyun dimashqiyun, waa nin Quraysh ah oo reer Dimashaq ah, waana nin daciifaba taasba weeye. Waa siu kaba cabiray laythiya qolada la socotee. Laakiin Xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala hadalkiisan ayaa wuxuu yidhaha Yaziid ibn Abi Ziyaadka halkan kuba sugan, kan reer Dimashq kitaabka Muslim waxba kagama sugna, waxba kamuu warin oo kitaabka Muslim wax kagama sugne. Ninkan mawaalida reer Bani Haashim ah oo nin taabiciye ah, bal ninkaas baa adigu ah ninka Muslim ay wax kaga sugan yihiin, dee mutaabacaad yaha uguma sugnaato. Waxaanu kaba cabiraa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala dee arrin qariiba halkan inuu laba yimi markuu ninkan kuba fasiray oo uu ku fasiray ciddan uu Yaziid ibn Abi Ziyaad Muslim ula jeedaa inuu yahay ninkaa reer Dimashq. De arrintuna maaha taasoo, bal waxa weeyaan waa hadalkaasun baan leenahay sharaxa dhacay ee reer Dimashq inuu yahay waa hadal nadar ku sugan yahay. Waa ninkan kale ee reer Madiine, Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimiyi ama mawlaahum ah, nin reer Bani Haashim mawaalidoodii kaba mida, ninkaasba weeye ninkaa kale. Bal inta aan isku yar baraarujinaynay baa intaasa, wallahu aclam.
قال رحمه الله: فعلى نحو ما ذكرنا من الوجوه نؤلف ما سألت من الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأما ما كان منها عن قوم هم عند أهل الحديث متهمون أو عند الأكثر منهم، فلسنا نتشاغل بتخريج حديثهم، كعبد الله بن مسور أبي جعفر المدائني، وعمرو بن خالد، وعبد القدوس الشامي، ومحمد بن سعيد المصلوب، وغياث بن إبراهيم، وسليمان بن عمرو، وأبي داود النخعي، وأشباههم ممن اتهم بوضع الأحاديث وتوليد الأخبار. وكذلك من الغالب على حديثه أمسكنا أيضا عن حديثهم. وعلامة المنكر في حديث المحدث إذا ما عرضت روايته للحديث على رواية غيره من أهل الحفظ والرضا، خالفت روايته روايتهم أو لم تكد توافقها، فإذا كان الأغلب من حديثه كذلك كان مهجور الحديث غير مقبوله ولا مستعمله. فمن هذا الضرب من المحدثين عبد الله بن محرر، ويحيى بن أبي أنيسة، والجراح بن منهال أبو العطوف، وعباد بن كثير، وحسين بن عبد الله بن ضميرة، وعمر بن صهبان، ومن نحى نحوهم في رواية المنكر من الحديث. فلسنا نعرج على حديثهم ولا نتشاغل به، لأن حكم أهل العلم والذي نعرف من مذهبهم في قبول ما يتفرد به المحدث من الحديث أن يكون قد شارك الثقات من أهل العلم والحفظ في بعض ما رووا، وأمعن في ذلك على الموافقة لهم، فإذا وجد كذلك ثم زاد بعد ذلك شيئا ليس عند أصحابه قبلت زيادته. فأما من تراه يعمد لميل الزهري في جلالته وكثرة أصحابه الحفاظ المتقنين لحديثه وحديث غيره، أو لمثل هشام بن عروة، وحديثهما عند أهل العلم مبسوط مشترك، قد نقل أصحابهما عنهما حديثهما على الاتفاق منهم في أكثره، فيروي عنهما أو عن أحدهما العدد من الحديث مما لا يعرفه أحد من أصحابهما، وليس ممن قد شاركهم في الصحيح مما عندهم، فغير جائز قبول حديث هذا الضرب من الناس، والله أعلم. قد شرحنا.
May wax kale mahay, kolley waa inoo dhammaanaysaa qeybtii khudbadda ahayd. Dee khudbadduna marka la eego Muslim, Bukhaarina wuxuu kaga horeeyey aimo kaleo, isagu kitaabkiisiibuu muqadimadan dhan ee uu shardigiisina ku caddeeyey, masaa'il kaloo kala duwanna iyo mabaaxid kalena uu ku baxdiyey buu kitaabkiisa ka horeysiyey, oon kutubta kale imaka la mid ka ahayd aanay lahayn, Bukhaarina aanu lahayno, isagoo xadiidku toos u bilaabayo, waa miisada kitaabkiisa. Marka arrin marka hore aan soo yar dhaafnay baa jirta, uu leeyahay axaadiidta ma soo celcelin doono, macnaha xadiidkii ma soo celcelin doono, laakiin wuxuu sheegay haddii dee aan laga maarmayn xadiidkii in la soo celiyo, meel kalu munaasibi ay timaado, markaa oon laga maarmahayn inuu soo celin doono. Arrinta kaleu sheegayna xadiidkii, bal maalan haddii xadiidka la kala goyn karo, qeyb marka la gooyo ikhtisaar, qeybtii la reebayna aanay macnaha iskagaba xidhnayn, bal taasoo jumladii xadiidka in lagaba saaro taasi suurtagasha inuu laba imanayo. Haddii laakiin ay adag tahay in la kala fasliya, xadiidka o dhan inuu keenayo. Arrin baana jirta, dee markay Bukhaari iyo Muslim iyo kolkol la muqaaranaynayo, laba yidhaaho Bukhaari dee takraarka ku badan, waa runoo aad bay uba badan yihiin axaadiidta soo celceliyo, walow hadda ay jirto xadiidkii hadduu soo celiyo kolley faa'iide aan kii hore ku sugnayn buu keenaa, ama faa'iide isnaadiyaa jirta, ama matigii bay waxyaale soo kordhayaan. Haddii aanay waxbaba jirin markaa xadiidka ama uu ikhtisaarsan ama sanadku tacliiqiya, oo way yar tahay iyadoo dee axaadiidtiisaasi ay aada u badantahay soo noqnoqota, haddana xadiid keliyo sanadkii hore iyo matigii horeun ah inuu soo celiyaa Bukhaariba way yartaha. Bal waxaabay tiriyaan inaanay labaataneeyo xadiid ama dhowr iyo labaatan kaba badnayn axaadiida ku soo noqotay sanadkii iyo matnigii, ee inta badan fawaaid sanadaa soo kordha waa taasba. Bal waxaan leenahay Muslimna waxay deeta ka dhigaan inaanu isagu wax takraara lahayn oo meel keliya xadiidka halka ugu ansabsan ma ku soo arooriyey, wax dambe inaanu ku noqonayn. Hadalkiisana waxaa inoogu sugan inuu wixii aan laga maarmayn soo celinayo. Bal waxaan leenahay ma badna uune, laakiin axaadiid kala duwanoo waxoogaa gaadhaysa oo ama casharaad gaadhaysa oo uu Muslim soo celiyey, isaguna kitaabkiisa ku soo celiyey, way jirtaa. Laakiin de waa arrintaa uu inoo sheegay. Bal matalanta arrinta kale uu sheegayna markuu dee waa waxaan umuuraheena kaleba ku tadbiiqin karne, xadiidka munkarka oo kale wuxuu kaba dhigay dee waxa weeyaan waa dadka aan weliba xifdiga ahayn oo kale, xadiidkaa dee dad ay warinayeen ee dad kaleba ay la wariyeen, hadduu ninku si ka duwan siay ku wariyeen uu laba yimaado oo kuba khilaafo ninkii, waa dadkii waa dadkaa badan xifdigoodna uu taamka yahay, waa khilaafayo siday iyagu wariyeen si ka duwan buu la yimid. Dee xadiidkaasi xadiid la qaadanamaya ama munkar buu noqonayaa. Bal matalan Majliskeennan aan fadhino dad badani fadhiyaan, warkii laga naqlinayey hadday dee dadkii qaarkood mid kaba midi uu waxa weeyaan warkii si uu sheego, dadkii kalena si kale u sheegayaan, waanu ka duwan yahay. Dadka intaa leegna dee waxaan uu sheegayaa may dhaafteen oo kale, waa calaamo lagu garanayo warkan inaanay dee khalal ku jiro. Warkaagii kale caadiga ahba dadka markaas oo aan ku garanayna waxaan inuu qalad iyo waana marka la eega muxadisiintu maxaasintii ay la yimaadeen oo ruuxa mee masjidkaasoo kaloo la wada joogo war aan dadkii kale sheegin sheegaya, ay adag tahayna dadka intaa leeg warkaasi inuu kaba qarsoomo, warkaasi waxba kama jiraan bay tahay, ama waa war aan sidiisii loo dhigan, sidiisiiba aan loo dhiganba. Bal markaa waa umuurahan inoo sheegay, haatana uu dhammaynayaa taas, khudbadiisii baa inoo dhammaanaysa.
قال: قد شرحنا من مذهب الحديث وأهله بعض ما يتوجه به من أراد سبيل القوم ووفق لها، وسنزيد إن شاء الله تعالى شرحا وإيضاحا في مواضع من الكتاب عند ذكر الأخبار المعللة إذا أتينا عليها في الأماكن التي يليق بها الشرح والإيضاح إن شاء الله تعالى. وبعد، يرحمك الله، فلولا الذي رأينا من سوء صنيع كثير ممن نصب نفسه محدثا فيما يلزمهم من طرح الأحاديث الضعيفة والروايات المنكرة وتركهم الاقتصار على الأحاديث الصحيحة المشهورة مما نقله الثقات المعروفون بالصدق والأمانة بعد معرفتهم وإقرارهم بألسنتهم أن كثيرا مما يقذفون به إلى الأغبياء من الناس هو مستنكر ومنقول عن قوم غير مرضيين ممن ذم الرواية عنهم أئمة الحديث مثل مالك بن أنس وشعبة بن الحجاج وسفيان بن عيينة ويحيى بن سعيد القطان وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من الأئمة، لما سهل علينا الانتصاب لما سألت من التمييز والتحصيل، ولكن من أجل ما أعلمناك من نشر القوم الأخبار المنكرة بالأسانيد الضعاف المجهولة وقذفهم بها إلى العوام الذين لا يعرفون عيوبها، خف على قلوبنا إجابتك إلى ما سألت.
Aduga khudbaddii waa dhammaatay, laakiin waa umuurta ugu ahamsan ee uu sheegay. Waxaan isaga markii dee su-aashan la weydiiye dalabkan yimi u fudaydiyey ama dee ku xambaaray inuu axaadiistii dee kitaabkan u dejiye axaadiista saxiixa un, wuxuu arkay dee dad badan oo kala duwan oo axaadiis aan asal lahayn ama munkara ama dadka ducafadii ay warinayaan, dadka aan wax kala sooci karahayn, waa kuwa aqbiyada ka cabiray, waa dadka iyagu juhalada aan xadiidka saxiixiisi iyo xasankiisii kala soocayn ku dhex faafinaya, ku dhex nashrinaya, kusii daynaya. Markuu taa arkay ee dhibta ka imanaysa uu arkay, ayay dee taasi u sahlanaatay inuu ruuxan ka dalbay inuu axaadiidta noocana ururiyo, inuu dalabkiisii ajiibo axaadiidta saxiixa ee dee waxa weeya rasuulkii Ilaahay aan u tiirinayno, ee rasuulkii Ilaahayna xaggiisa ka sugnaadeenna aan ognahay, taas inuu bal markaa dadkii kula dhex faafiyo, si waxyaalaha mawduuca munkarka waahiga ee dadka qaarkood dadka aan waxba kala soocayni dhexdoodii ku faafinayaan, ee kii saxiixa iyo daciifkii iyo balkii beenta aan kala saarahayn, waa si ay meesha ugaba baxdo. Waa arrintaasaa fudaydisay inuu dalabkii yeelo, hawshan badan ee adagna inuu galo, markaa taasaa u fudaydisay.
قال: واعلم وفقك الله تعالى أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا يروي منها إلا ما عرف صحة مخارجه والستارة في ناقليه، وأن يتقي منها ما كان منها عن أهل التهم والمعاندين من أهل البدع. والدليل على أن الذي قلنا من هذا هو اللازم دون ما خالفه قول الله عز وجل جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال جل ثناؤه: ممن ترضون من الشهداء. وقال عز وجل: وأشهدوا ذوي عدل منكم. فدل بما ذكرنا من هذه الآية أن خبر الفاسق ساقط غير مقبول، وأن شهادة غير العدل مردودة مردودة، والخبر وإن فارق معناه معنى الشهادة في بعض الوجوه فقد يجتمعان في أعظم معانيهما إذا كان خبر الفاسق غير مقبول عند أهل العلم، كما أن شهادته مردودة عند جميعهم. ودلت السنة على نفي رواية المنكر من الأخبار، كنحو دلالة القرآن على نفي خبر الفاسق، وهو الأثر المشهور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة بن جندب قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا قال حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا رضي الله تعالى عنه يخطب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكذبوا علي، فإنه من يكذب علي يلج النار. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل يعني بن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أنه قال: إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. قال وحدثنا محمد بن عبيد الغبري قال حدثنا أبو عوانة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثنا علي بن ربيعة قال: أتيت المسجد والمغيرة أمير الكوفة، فقال المغيرة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن كذبا علي ليس ككذب على أحد، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. قال وحدثني علي بن حجر السعدي قال حدثنا علي بن مسهر قال أخبرنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، ولم يذكر إن كذبا علي ليس ككذب على أحد.
Balin kolley casharku inoo socon doonaaye, wax yar baan isku yar baraarujinaynaa. Mid weeye, saa sheekha arkayseen markii uu aqriyayey, dee khudbadiina inoo soo dhammaatay, abwaabtii uu galay sheekhu raximah llahu tacaala imaam Muslim, baabu wujuubi riwaayati can hiqaatna kitaabka idinku qoran tahay, baabu taqliid ilkadib calaa rasuulillaahina waa tan imakaan kaba baxnay. Dee kitaabkuna si aan ku socon doono ilaa ama muqadimada ha noqotay inta ka dambaysaba abwaab iyo canaawiin buu leeyahay. Arrinka jira waxa weeye, imaam Muslim kitaabkiisu waa kitaab mubawaba, bimacnaa wixii isla mowduuc ahaaba meel buu ku sheegay. Si aan arkayno axaadiistii isla midka ahaydba meel buu ku sheegaya, meel min awalihi ilaa aakhiri. Waa kitaab baabbaab leh, intii iskuba mowduuc ahaydba meel uu geynayo. Kitaabkii guud markuu bilaabana qaybihiisiina markaa axaadiistii kolba isku dee ahayd mowduuc ayuu meel ku ururinaya. Haddana iyadoo taasi jirto, imaamka Muslim raximah llahu tacaala isagu taraajimtan imaka aan hayneen kitaabka ku arkayno, baabu taqliid ilkadib, baabu wujuub riwaaya iyo abwaabta inoo dambaysa, isagu ma laha.
Axaadiidani waa axaadiid hadda macnahan leh, macnihii ka dhexeeyey tan weeye. Laakiin Bukhaari oo kale isagu abwaabtan aan arkayna kitaabkiisa ku arkayna baabu kada, baabu kada, baabu kada, waa isaga taaliifkiisii, waa tabwiibkiisii isagaa leh. Laakiin Muslim axaadiidaa wada ururiyo, meel haysuu geeye wixii isla mawduucahaaye, baabab muu samayn. Barhkood baa yidhah dee kitaabku si aanu u ballaadhanaya, laakiin tan leenahay uun abwaabtan aan arkayno aimadii shuraaxda ahayd ayaa kolba axaadiidtii dee ay arkayeen inay wada socoto, cunwaankii u munaasibkaa bay dejiyeen. Kolleyna inta shahiirkee aada u shuhrowdayna waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala tabwiibkiisii, waa Imaam Nawawi tabwiibkiisii. Bal taas iyada waa mid. Labadan baabeen aragnayna waxa weeye un waa digniin adagoo rasuulkii Ilaahay inooga digayo in waxaynaan hubin, waxaynaan ogeyn ama aynaan hubin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi axaadiida aynaan bal matalan taas ama cid lagu kalsoon yahay aynaan ka qaadan, rasuulka Ilaahayna inaan u tiirin. Oo xadiidkaa hore ayaa wuxuu ahaa: man xadatha canii bixadiiثin yura anahu kadibun ama yara anahu kadibun, labadaba, fahuwa axad lkaadibayna aw axad lkaadibiina. Ruuxa iga wariya xadiid uu u malaynaya, hadda maahaba inuu og yahay, wuxuu malaynaya xadiidkani inaanu jirin, haddana rasuulka Ilaahay buu yihi, waa beenaalayaasha mid ka mid a, isaguna beenaalayaasha mid ka mida weeye, oo ama axadulkaadibeyn oo kii deshiye kan warinaya. Bal markaa taasi waxay keenaysaa waxyaalo badan oon maqlayno oo rasuulka Ilaahay ama markaa wacdi la jeedinayo ama kutubta qaarkoodba dhacay, tafaasiir dhacay oo fiqi dhacay oo xataa kutub xadiida iyo waxyaalahaan dee loo cinaayona dhacay, inaan iska hubsano oynaan waxa aan maqlayneen dadka kaba maqlayno un aynaan la boodinaynaan rasuulka Ilaahay u tiirin. Arrintu way adag tahay. Axaadiidan kalena waa taa inooguba sugan ruuxa rasuulka Ilaahay been ka sheega, dee hadday sahwi iyo qalad uga dhacdo iyo jahli waa gaar, ee isagoo u bareeraya waxaanu rasuulka Ilaahay odhan buu yidhi yidhaah ama uu sameeyey, waa waciid aada u adag oo kaasi meel buu janno ka naar ka samaystay. Ee waxa weeyaan taa ha ku talagala weeye, maqcad iyo jago naareed ayuu samaystay. Marka waa digniin, bal taasoo aynu iska hubsanno waxaan maqlayno ee axaadiida ama aan arkayno, kol haddaynaan hubin ama meel lagu kalsoon yahay kaba qaadan, inaan rasuulka Ilaahay u tiirino salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasba weeyaan.
قال رحمه الله: وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن حفص قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن سليمان التميمي عن أبي عثمان النهدي قال: قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. قال وحدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح قال أخبرنا ابن وهب قال: قال لي مالك: اعلم أنه ليس يسلم رجل حدث بكل ما سمع، ولا يكون إماما أبدا وهو يحدث بكل ما سمع. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. قال وحدثنا محمد بن المثنى قال: سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول: لا يكون الرجل إماما يقتدى به حتى يمسك عن بعض ما سمع. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا عمر بن علي بن مقدم عن سفيان بن حسين قال: سألني إياس بن معاوية فقال: إني أراك قد كلفت بعلم القرآن، فاقرأ علي سورة وفسر حتى أنظر فيما عملت. قال: ففعلت. فقال لي: احفظ علي ما أقول لك، إياك والشناعة في الحديث، فإنه قلما حملها أحد إلا ذل في نفسه وكذب في حديثه.
قال: وحدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال: أخبرنا ابن وهب قال: أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن مسعود قال: ما أنت بمحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة.
Balin kolley axaadiisu axaadiida daahirkeeda umuuraan isku yar baraarujinaynaa. Arrinka hore in waa xadiidkan baabku inoogu bilaabmay, kafaa bilmari kadiba an yuxaditha bikuli ma samic. Macnaa ruuxa waxaa been ugu filan inuu beenaale yahay. Hadda isagoon been uu ku talagelay maaha, inuu beenaaleya waxa ugu filan inuu wax kastuu maqlayba ku waramo. Waana dhib dadka haysata, shaygu isagoon warkan aanu ruuxu iska hubsan, aanu dee waxa weeyaan buu sii sheegaya, sii faafinaya, beentii baa sii faafayso. Markaa ruuxu waxa ay tahay waxa inuu beenaalaye ugu filan baa rasuulka ilaah yidhi wax kastuu maqlay inuu ku sheekeeyo oo ku waramo. Markaa waxay tahay bal warkaan maqlaynaa runna way leeyihin, beenna way leeyihin, kolkol baan la kala sooci karayn. Ruuxu inaanu ku degdegin war uu maqlay uun oonu hubin inuu sii sheego. Hadduu sii sheeguu sii gudbiyo, dee been bay noqon. Iminkana waa tan oo dee waxyaalahan wax la isugu dire lagu xidhiidhayo telefoonadiiyo waxaa inooguba jira, wana dhici karta asaasba inaanu lahayn, talfiiqoo la isu geeyo imika la sameeyey ayaa kana kusii dhufanaya, kana kusii dhufanaya, kana waa taxdiidkii, waa warkii la gudbinayo. Waa haddii rasuulka ilaah leeyahy kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Waxaad afka ka tidhaa maa ficilkaagan aad samaynayse waxaanad hubin oo dhici karta in badan inay been tahay, adiguna aad sii gudbinayso, sii gudbinayso, sii gudbinayso, dee waxaad ku warramaysaa waxa beenaad ku warramaysaa, been baa kugu soo gelaysa, adaa been sheegaya. Bal taasi waa arrin ay tahay inaan kaba digtoonaano, taasi iyadu waa mid. Arrin labaad oo ah Ibnu Mascuud aharkiisa inoogu dambeeya, taasi maxay keenaysaa? Haddaad dee qoom waxaanay fahamkoodu gaadhsiisan aad ugu waranto, barhkood baa halkaa fidno ay uga iman, dalaal ugaba imane. Dadkii marka maqaam kastaaba maqaal buu leeyahay, dadkiina isku mustawo maaha. Dadka intay aqoontoodi iyo fahamkoodu gaadhaysa kula hadal, waxaanay xataa iyagoo xaqaba waxani run yahay, laakiin wixii aanu hagaag fahamkoodu u gaadhayn oo dhinaca kale ula kacayaan ama ay odhanayaan waxani waxba kaba jira ama si xun ay u fahmayaan, ha u sheegin. Oo macnaa waxa weeye majliska aad joogto wixii dadkaa jooga ay hagaag u qaadi karayeen, ay fahmi karayeen u sheega. Wax hataa isagoo saxba ah haddana aanay fahmi karayn, iyada taa ka ilaali. Saas baa Ibnu Mascuud u yidhi, haddii aad xadiid dad ugu waranto fa aanay wada tasawuri karayn oo fahamkoodna aanu wada gaari karayn, badh ahaan fitna meeshii ugaba imanaysa. Waa sida aharka loo Bukhaari kuba sugan oo Cali bnu Abi Daalib oo xadiثu nnaasa bima yacrifuuna buu yihi, dadka waxay garanayaan ugu warrama oo atuxibuuna an yukadaba Allah warasuulu, ma in Ilaah iyo rasuulkiisa Ilaahay la beeniyaa doonaysaan? Masaa'il cilmiya ruuxani weli aanu musawihiisii gaadhin, dhici karta inaanu suuraysan, haddaad u sheegto yidhah waxani waxba kama jiraan ama ay si kale ula kaco, dee adigi baa sabab u ah. Marka waxa ay tahay taasna xadiidkan dadka iyo cid kolba ciddan la hadlayno inay wixii ay fahmi karayeen ay u noqoto sian u sheegi karaan ayaa waxay tasawuri karaan. Allah bas waaye, majliskii waa inoo dhammaaday. Horta kale dad badanna walaa way shaqo tegayaan, waqtigii baa gaadhay. Insha Allah majaalisna way inoo socon doontaa, hadalkuna uu iska yaraan doonaa si aynu uga gaadhsiin karna haddii ala yidhah, waanu inoo gaadhi doonaa labada insha Allah labada cisho. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.